Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Waid yacidukum allahu ixda adaa'ifatayn annahaa lakum watawadduuna ana gayra daati ashawkati takunu lakum wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqdaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubdila albaadila walow kariha almujrimuun. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Wamaa jacalahu allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina bihi quluubukum wama annasru ilaa min cindi illaahi ina allaha casiizun xakiim. Id yugashiikum annucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyudahhirakum bih wayudhiba cankum riza ashaydaani waliyarbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbtuu aladiina aamanuu sa'ulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima sa'ulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Dalika biannahum shaaquu allaha warasuulahu waman yushaaqiq allaha warasuulahu faina allaha shadiidu alciqaab. Dalikum faduuquuhu waana lilkaafiriina cadaaba annaar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Qaswadii Beder sida wax u dhaceen iyo xaaladdu siday aheeday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Markii waxaa weeye lala kulmay nimankii nafiirka ahaayoo dagaalkii in colweynahaas lala dagaalamo ay noqotay, ee wixii dhacay waanu soo marnay in dadkii bacdi ay kahdeen maadaama ku talagal uusan jirin, Ilaahayna uu markaasi uu ka warramay oo waxay ka dhigan towdha Ilaahay dadkii sidaas ahay ayadoo loo kaxaynayo mowd loo kaxaynayo u jeedaan, kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruuna wdha Ilaahay. Marka hadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sida asxaabtiisa khudbadii ugu akhriyey oonu casharkeenna hore kusoo marnay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam aniga waxaa Ilaahay ii yaboohay uu dhahay ixda daa'ifatayn. Haddana marka haddii qolo ay fakatay qoladi kaleentood ayaa nagu soo aaday. Arrintaas markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas rasuulkiisa u waxyooday, arrintii baa markaasa hadda Ilaahay u sheegayaa mu'miniinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa micigiisa ahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay wadkur xusaydka Maxamedka ahow u sheeg ummadaada, gaar ahaan asxaabtaada kula jiroo dagaalka kula gelaaya, id waqti yacidukumullaahu alla uu idin yaboohay ixda daa'ifatayni labada qola midood ou idin yaboohay, alciir aw nafiir weeye, safarka yaroo owreyda iyo colweynahan kaleentood midood un weeye, mid uun ka mida weeye. Annahaa ayadu lakum idinka inay idiin sugnaatay ood ayada markaas ishelaysiin oo dagaalamaysiin, wa tawadduuna idinkuna aad jeclaadeen, gaar ahaan waxa weeye asxaabta weeye, anna kayra daati shawkati quwada midda u saaxiibkaa kayrkeeda oon awoodda lahayn takuunu lakum inay idiin ahaato. Maxaa yeele cadadkeeda ayaa yaraa iyo cudadkeeda, laakiin nafiirku saas ma uusan ahayn. Ilaahayna hawl buu meesha ka soo wadaa, annahaa lakum inay idiin ahaato taasu, wa tawadduuna idinkuna aad doonaysayna waa iska dhigi kartaa, anna kayra daati shawkati awoodda middan u saaxiibkaa kayrkeeda takuunu lakum inay idiin ahaato. Wa yuriidullaahu allana uu doonaayo, Ilaahay doonistiisaana waa mid azaliya oo saabiqadii hore ayay dhaqday, cilmiga Ilaahay waa qadiim iyo alla iraadadii doonista alla uu wax doonaayo. Wa yuriidullaahu allana uu doonaayo, Ilaahay horay uu qadiro u doonay an yuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo bikelimaatihi kelimaadkiisa uu ku sugo daahirada, oo islaamku inuu daahiro ah, islaamku inuu daahiro sara mara ah. Wa yuriidullaahu allana uu doonaayo an yuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo. Xaqu wuxuu ku sugnaanayaa islaamku inuu kor noqdo ee kufriga laga kor noqdo, xaqu markaasuu waxaa weeye ou daahirayaa. Laakiin haddii waxaa weeye islaamkii ouman muuqanin, baadilkii baa daahirsan markaas. Waxaana la doonayaa in xaqu uu kor maro, maxaa yeele baadil kor maray fasahaad weeye. Wayaqdaca alla uu gooyo daabiralkaafiriina kaafiriinta dabadooda uu gooyo, Ilaahay gaalada uu cirib gooyo. Hadda gaalada waxaa lagu cirib goynaayo dadka mu'miniinta gacmahooda waa Ilaahay ku cadaabaya.
Hadda gaaladu iska ciribgo'i mayso haddii la iska dhaafo oo la isaga fiirsado. Gaalada waxa weeye asbaabaa loo baahan yahay, asbaabtii ay ku ciribgo'aysane annaga mu'miniinta ahoo muslimiinta ayaa nala saaray. Wayaqdaca alla uu gooyo daabira alkaafiriina, kaafiriinta dabadooda uu gooyo. Markaas fa amarakum biqitaali nafiir weeye jawaabdii halkaas noqonaysa. Ilaahay markaas wuxuu idin faray mar hadday arrintu saas tahay, allana saas uu doonaayo, colweynaha inaad la dagaalantiin. Maxaa yeele arrinta ka soo socotaa waxay tahay in gaalada Ilaahay subxaanahu watacaala uu cirib gooyo ayaa meesha ka soo socota. Liyuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo alle, wayubdila albaadila, baadilka uu buriyo oo kufriga ah. Dagaalka waxa la isu faraayo oo jihaadka la isu faraayo oo gaalada waaweyn in loola dagaalo loo doonayo, hubkasta ha lahaadaane, xaqu inuu markaasi uu sugnaado, baatilkuna waxaa weeye uu tirtirmo ayaa way arrintu saas weeye. Haddii marka hadda dagaal la waayo, xaqna sugnaan maayo, baadilna ma tirtir maayo. Ilaan gaalada waxaa weeye mar walba ayagu baadil ay ku socdaan, adduunkaana inay fasahaadiyaan bay doonayaan. Walow kariha almujrimuuna, kuwa mujrimiinta haba kahdaanow dha Ilaahay. Maxaa yeele xaqa inuu daahiro oo diinta islaamka kor noqoto gaaladu ma doonayaan, waxa dhammay u taagan yihiin arrintaas weeye. Maxaa yeele hawadooda inay raacaan ay doonayaan, macaasidaas inay ku dhex jiraan arrintaasay doonayaan. Liyuxiqa alxaqa, xaqa alla inuu sugo subxaanahu wa tacaala, wayubdila albaadila, baadilkana uu tirow buriyo. Baadilku kufriga weeye. Walow kariha almujrimuuna ilaahay, mujrimiintu haba kahdaanow ilaahay, waxba loogu aaba yeeli maayo taas. Haddana ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay wadkur xusaydka Maxamedka ahow, id waqti tastakiisuuna aad gargaar dalbays ka gargaar dalbayseen rabbakum, rabbigiina aad ka gargaar dalbayseen oo ilaahay nasri aad weydiisanayseen. Waxaa la rabaa mar walba ilaahay nasri in la weydiiso oo dagaalka intaan la gelin waqtiyaasha la is ajiibaayay ka mid tahay oo gaalada safkeeda loo dhow yahay in maaragtay alla subxaanahu watacaala la baryo, sidii hadda casharkeena oo aanu kusoo qaadanay oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam si maaragtay mubaalaqa ah ilaahiisa u tuuga subxaanahu wa tacaala. Xawaa'ijta dhan iyo danaha iyo wixii ku hayo culaysa ilaahay si mubaalaqa ah ayaa loo tuugaa. Wax haddii saas loo tuuga wax ka ajiibaayo ama awood leh inuu wax ku siiyo alla weeye, cid makhluuqahu waxba kugu tari mayso. Marka allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadkur xusow dha ilaahay. Waa tii hadda aynu casharkeennu ku soo maraynay oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu baryaayey oo uu dhahayay allaahuma anjis lii maa wacadtanii, allaahuma aatinii maa wacadtanii, allaahuma in tuhlik hadihi alcisaaba min ahli lislaami laa tucbadu fi lardi, uu dhahay rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam. Id waqti tastakiisuuna aad ka gargaar dalbayseen rabbakum rabbigiina, tadlubuuna minhu alqaws binasri calayhim, in ilaahay gaalada idinkaga gargaaro. Fastajaaba lakum, dabeedna alla uu idin ajiibay oo alla idinku ajiibay annii biannii anugu mumidukum mid idinkuu kaalmaynayo ayaan ahay bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida murdifiina oo isfangelaaya. Fastajaaba lakum, dabeedna alla uu idinku ajiibay. Annii biannii anigu mumidukum mid idinkuu kaalmaynaya ayaan ahay oo idinku siyaadinaya bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida murdifiina oo isfangelaaya, ama murdifiina mutataabiciina way israacraacsan, yardifu bacduhum bacdan weeye. Markii ugu horraysa ayaa kun loo yaboohay, kabacdina waxay noqdeen maaragtay 3000 ayay noqdeen, kabacdina markaasi waxaa weeye 5000 ayay noqdeen, sida suuratu Aali Cimraan aynu kusoo mari jirnay. Bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati waa towna soo dha ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'igtaas qayb qayb ayay usoo degaysay, sida maaragtay wax badan maaragtay lagu sheegay. Waxaa la weriyey malakul Jibriil ayaa wuxuu la soo degay 500 ayuu la soo degay. Markaasuu wuxuu ka dagaalamay ciidanka rasuulkeena calayhi salatu wasalaam dhanka midigta uu ka dagaalamay. Meeshaasna waxaa joogaaday Abubakar Sidiiq. Mikaa'iil ayaa isagana 500 la soo degay. Markaasuu wuxuu ka dagaalamay jeyshka ciidanka dhanka maaragtay bidixda ayuu ka dagaalamay. Meeshaasna waxaa joogay Sayidina Cali ibnu Abi Taalib ayaa joogay. Marka waxaa la yidhi ma sugnaan baa la yidhi malaa'igtu inay maaragtay dagaalkii Beder, waxaan dhihi lahay ma sugnaanin baa layidhi ana almalaa'ikata qaatalat fii waqcatin, dagaal dhacay inay ka dagaalantay ilaa dagaalka Beder maahe. Meelaha kale hadda waa soo degi jirtaa la yidhi si maaragtay cadadka muslimiinta ay u badiso oo maaragtay gaalada khalkhal u geliso, laakiin kama dagaalaminayo. Laakiin dagaalkii Beder Dagaalka ayadaa ka qayb gashay oo gaalada ayadaa wax ka laysay, maadaama maaragtay muslimiintu wax yar ay ahaayeen. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam oo Ilaahay ajiibaayene, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmo uu weydiistay, Ilaahay malaa'igtiisa ayuu ugu gargaaray. Marka laakiin dagaal xaqa oo gaalada lala gelaayo waxa weeye mar kasta ma ahan in arrintu intaan kaliya khaas inay ku tahay. Mar walba malaa'ig waa imaanaysa waana ka dagaalamaysa kufriga maaragtay si loo jibiyo. Markaas fastajaaba lakum, alla wuxuu idinku ajiibow dha Ilaahay, annii biannii anigu mumidukum mid idinku siyaadinaaya ayaan ahay oo idinkugu kaalmaynaya bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, murdifiina xaalihiin kuwa isfangelaaya. Hadda waxay culimmadu yidhahdeen, hadda ka horna waan soo marnay, hadday su'aalo ka timaadoo la yidhaahdo oo hal malag oo malaa'igta ka mid a ayaaba adduunkan waxa jooga hal mar cagta mari karee, malaa'igtan tirada badanne maxay tahay cadadkan iyo waxaan? Waxaa la yidhi cadadkan waxaa loo keenaa la yidhi guusha iyo nasriga in marjiceedu ay noqoto dadka mu'miniinta ah, oysan markaasi malaa'igta aysan noqonin. Malaa'igtana quwadoodii malakiyada oo maaragtay wax walba ay ku baaba'ayeen markaas lama siine, waa arrin maaragtay geesinimo gelisa oy markaasi dadka mu'miniinta ay geesinimo gelinayaan, oy dagaalka maaragtay gaaladana ay khalkhal gelayaan. Arrintu sidaas weeye. Ee waxa weeye haddii hadda hal malag lagu diro, asagaaba caalamkan oo dhan hal malag asagaa dharbaaxi karoo gedi kara, sida malaa'igta quwada Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin xikmadaasaa meesha ku jirta iyo xikmooyin badanoo culummadu ay sheegeen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa jacalahu llaahu, alla kama uusan yidhi imdaadkaas waaye siyaadadan markaasi mu'miniinta lagu siyaadinaayo malaa'igta ilaa bushraa bishaare mooyaane oo lakum idinka la idiin bishaaraynaayo, iyo walitadma'ina inay xasishow dha Ilaahay bihi imdaadkaas ay ku xasisho quluubukum laabtiina. Maxaa yeele markii laydinaa malaa'iga idinla jirta, nin walba wuxuu leeyahy malaa'ig baaba garabkaaga joogtee waxaad lay karta laa isleeyahy, markaas geesinimo ayuu qabaya oo qalbigii markaasi idminaan ayaa imaanaya. Xikmadii hadda Ilaahaba noo sheegaya subxaanahu wa tacaala oo markaasi loogu siyaadiyey. Wamaa jacalahu llaahu, alla kama uusan yeelinow dha Ilaahay imdaadkan ilaa bushraa bishaare mooyaane laydiin bishaaraynaya, iyo walitadma'ina inay ku xasisho bihi imdaadkaa siyaadadaas ee malaa'igta laydinku siyaadiyey quluubukum laabtiin ay ku xasisho. Wama nasri ow dha Ilaahay, nasrigu ma uusan ahaanin ilaa min cindillahi, ila agtiisa maahe. Nasriguna haddii nasri gaalada laga helay Ilahay agtiisa uu ka yimiday. Ee hadda malaa'ig iyo waxba loo nisbay maayo iyo makhluuq kaleba, nasriga xaqiiqatan Ilahay agtiisa uu ka yimiday. Marka hadda waxaa weeye nasrigu kuma tawaqufaayo cadad la diyaariyey iyo cudad kuma tawaqufaaye, nasrigu min Allaahi weeye. Ee dad ciidan fara badan iyo hub fara badan iyo ma aha nasrigu, nasrigu min Allaahi weeye. Qofku waxaa la rabaa dadka muslimiinta ee nasriga Ilaahay inay ka fishaan oysan maaragtay ayagu wax ma haysatiin iyo hubkiinaa yar iyo marna inaysan isdhihin. Wama nasru, nasrigu ma uusan ahaanin ilaa min cindillahi agtiisa maahe. Macnaha hadda waxaa weeye meesha waxaana la baraarujinayaa dagaalkii waxaa weeye malaa'igaa la keenay oo dagaalamaysa oo xoogagaa yimiday ayaa la leeyahay. Wax kastoo xoog hoo yimaada in nasrigu min Allaahi uu yahay allana tusaya. Oo haddii Ilaahay nasri laga helo si kasta iyadoo la yahay ayaa nasriga la heli karaa, waa markii waddadiisa loo maro. In Allaaha allow dha Ilaahay casiisun allihii qaaliba weeye oo cid ka hor imaan karta aysan jirin, xakiimun allihii falsuuban weye alla wuxuu sancaynaayo. Oo arrintaas xikmo Ilaahay subxaanahu wa tacala ayay ku dhacday. Haddana wuxuu dhahay Ilaahay, wadkur xuseydka Maxamedka ahow, id waqti yuqashiikum alla uu idinku daboolaayey annucaasa lulmoodka idinku daboolaayey, amanatan amni daraaddiisow dhah Ilaahay oo minhu min Allaahi alla ka ahaaday. Wadkur xusow dhahay alla. Haddana waxyaabaha dhacayay ka mid tahay, waxaa ka mid ahay dagaalkii markii Beder la tegey ayaa waxaa dhacday asxaabta markaasi in markaasi waxa weeye cadowgii oo halkan taagan gamaanyo lagu riday. Dagaal haddii la hor joogo ee markaasi waxa weeye lulmoosha ama hurda ay timaadana nasriga ayay daliil u tahay. Hal mar ayay wada hurdeenaa layidhi. Caadada sida khilaafsanaa jirta waa mucjisa nabiga loo sameeyey, maxaa yeele dadkii dhammaantood ayaa hurda ku dhacdaa layidhi waqtulkhawf iyadoo lagu jiro. Waa markaasi arrin yaab leh oo markaasi nasriga ayay markaasay saadaalinaysay. Id waqti yuqashiikum, waxaa kaloo la akriya id waqti yakhshaakum nucaasu, oo nucaaska markaasi laga dhiga faacilka. Id waqti oo majaasiya yakhshaakum oo idin daboolaaye annucaasu lulmoodka ama gamaanyadii, gamaanyana waa loo yaqaanaa, amanatan amni daraadiis, amnan mimaa xasala lakum min alkhawf, Wax hadda gamaanyada iyo loogu riday waxaa weeye cabsidii iyo wixii galay iyo tacabkii ayaa looga qaadaya. Waa amanatan oo ilaahay amni daraaddiisow dha Ilaahay, oo minhu min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wayunazilu alla waa dejinaaya haddana calaykum korkiina min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayuu ka soo dejinaayay, liyudahirakum bihi alla inuu idinku dahiro axdaasta iyo junubka idinkaga dahiro. Wayunazilu alla ama wayunzilu alla uu dejinaayey xusow dha Ilaahay calaykum korkiina min asamaa'i samada maa'an madar uu idinkaga soo dejinaayey, liyudahirakum bihi alla inuu idinku dahiro, oo wayudhiba alla uu ka tejiyo cankum xaggiina risa shaydaani shaydaanka waswaaskiisa uu idinka tegiyo, iyo waliyarbida alla inuu xabiso calaa quluubikum laabtiina yaqiin iyo sabar uu ku xabiso, wayusabita alla inuu sugo bihi kaas uu ku sugo alaqdaama gomadaha uu ku sugo madarka. Waxaa jirtaa layidhi dagaalka Beder meesha dagaalku ka dhacaya dhul bacaadahay ahayd. Asxaabtana waxaa la sheegay markii nucaaskan uu ku dhacay dad ayaa isku junuubeynaa layidhi. Waa arrin yaab la weeye markaas, cabsi iyo lagu jiro markaas Ilaahay baa ugaga saaraayey. Marka waxay u baahdeen inay xadaskaas ay ka qubaystaan iyo dhulkii oo markaasi bacaadahoo lugtu ay gelayso. Dhulkii marka roobaa loogu da'iyey, roobka ayagana way ku qubaysteen. Haddana carradina waxay u noqotay carro oo markaasi maadaama roob uu ku da'ay bacaadki waa ka degay oo lugta aysan hoosu gelin ay ordi karaan oo ay dagaalami karaan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga uu siiyey ka mid tahay. Wayunazilu alla inuu deji wayunazilu alla uu dejinayo calayhim korkiina min asamaa'i samada xaggeeda maan madar uu idinkaga soo dejinaayey liyudahirakum. Maxaa yeele saan horuu sheegnay bacaad ayay ku kor joogsadeen, askaasaa socodku dhibaayey, saa aad iyo aad u jeclay u jilcanay, cabsidii markaasi way daraatay. Cadowgii haddana waxaa weeye xaaladaas ayagoo ku sugan ayuu u yimiday. Ilaahayaa markaa nucaaskaas ku riday, mucdamkoodii way ixtilaameena la sheegay. Markaasaa waxaa batay inay u baahdeen biyo ay u baahdeen. Shaydaankii baa marka waswaaskiisa rida shaydaankaana waxay aheedaa la yidhi, shaydaanka ayaa waxau dhahay baa la yidhi oo dadka qalbiga ka geliyey, waxau qalbiga ka geliyey adinka haddaad xaq ku sugan tihiin ceelashii biyahana laydinkama xigsa lahayn, meeshaana idinkoo maaragtay ooman oo dhibaataysanoo bacaadkan lugaha idinkaga jiro oo haddana junub qabtiin ma dhici lahayn haddaad xaq aad ku socotiin, hawshiinu saasay ahaa lahayd. Maxaa le shaydaanka dadka wuxuu u sheegayaa qofka waxa uu leeyahay markaasi adiga ma fiicnid, saanaa tahay, wax habaaranaa tahay, wax sidaas ahaa tahay, xaq kuma taagnid, waxaa dadka inuu sii ku dheelow rabaa oo saas uu kasii dhigo. Markaasuu dhahay Ilaahay wayudhiba cankum alla inuu ka tejiyo xaggiina risa shaydaani shaydaanka waswaaskiisa. Maxaa yeele waxau dhahay low kuntum cala alxaqi maa kuntum dama'aayo, xaq haddaad ku sugnaa lahayd ma oonaa lahayn. Kow muxadisiin ma xadasi lahayna. Mushrikiintana markaasi ceelashii markaasi ay iska kor joogaan oo biyahood iska cabaayeen. Meesha Beder ceelal ayaa ku yaalay, ceelashii way xigsadeen ilaan ayagu niman marka hore soo diyaar garoobay oo meesha yimiday ahaayeen. Ila waryarbida alla inuu xirow dhah Ilaahay calaa quluubikum laabtiina yaqiin iyo sawar uu ku xiro, wayusabita alla uu sugo bihi madarkaas al aqdaama gomadaha uu ku sugo cagta oo aysan cagtu macaadka hoosu gelin. Haddana Ilahay wuxuu dhahay wadkur xusaydka Maxamedka ahow id waqti yuuxii rabbuka rabbigaaga uu waxyoonaayay ila almalaa'ikati malaa'igta. Malaa'igta hadda la soo diray shaqadii markaasi loo diray oy qabanaysaa Ilaahay noo sheegaya iyo kayfiyadii markaasay u dagaalameen. Wadkur xusow dhahay Alla subxaanahu watacaala id waqti yuuxii rabbuka rabbigaagu uu waxyoonaya ila almalaa'ikati malaa'igta. Malaa'igta lagu siyaaday muslimiinta oo la gaarsiiyey 5000 la gaarsiiyey. Ilaahay muxuu dhahay markaas annii biannii anugu oo alla ah macakum micigiinaan ah anaa idinla jira bilcawni wanasri. De waxaad ogaahaysaa markaas nasriga iyo kaalmadu minallaahi inay ka tahay oo malaa'igtii baa Ilaahay leeyahay anaa idinla jiro idin gargaaraaya ee fathabbituu suga aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, dadka mu'miniintaa suga oo garab istaaga, kaalmo u sameeya, ee waxa weeye maaragtay una bishaareeya. Fathabbituu sugow dha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Sa ulqii waan ridayaa fii quluubi aladiina kuwa laabtooda kafaruu kufriyey arrucba argagax ayaan ku ridayaa. Sa ulqii waan ridayaa ayuu dhah Ilaahay fii quluubi aladiina, malaa'igta baa lala dardaarmayaa, kuwa laabtooda kafaruu kufriyey arrucba argagax ayaan ku ridayaa. Argagaxa waxaa loogu riday bacdu saxaaba sida ay sheegeen, waxaa la arkayaa ha layidhi ninka kaafirkaa iyadoo seefta loo sii wado in intaan qoorta looga dhufan qoortiisaba hore usii go'ayso.
Waxaan loo jeedinaa markaasaa qoorta kasii goynaaya. Waxa weeye malaa'igtii baa meesha joogta, markaasaa waxa weeye seefta kaa sii hormaraysaba qofka mu'minkaa, markaasaa gaaladii saasay eber ku noqotay. Ciddii Ilaahay u gargaaraya cid wax ka qaadi karta ma jirto. Ilaahay marka malaa'igta ayuu dagaalkii barayaa qaabkan wuxuu dilaa Ilaahay leeyahay. Fadribuu garaacow dha Ilaahay fawqa alacnaaqi, qooraha korkooda ka garaaca. Madaxa ka tuma weye, qoorta waxa ka sarreeya waa madaxa weye, madaxa ciyaabay u dhimanayaa. Dagaalkii baa la barayaa. Fadribuu garaacow dha Ilaahay subxaana wa tacaala fawqa alacnaaqi, qooraha ambase luqmaha ka kor ka garaaca. Wadribuu garaaca minhum ayaga xaggooda kulla banaanin, xubin la arka ka garaaca. Waxaa laga wadaa atraafulyadayn, gacmaha darafyaalkooda iyo lugaha, halkaas haddii laga dilo jilibkay raaricinayaan. Wadribuu garaacow dha Ilaahay minhum xaggooda ka garaaca kulla banaanin, xubin la arka kulligeeda. Saa horuu sheegnana markaas waxay dhaheen culumadu fa kaana rajulu, sida asxaabta bacdigood ay sheegeen, yaqsidu darba raqabati alkaafiri, waxa weeye qofku wuxuu u qasdayaa gaalka inuu qoorta ka gooyo. Fatasqudu markaasay dhacaysaa qoortiisu qabla an yasila ilayhi bisayfi, sayfta intuusan la gaarin ayaa qoorta kawka leedahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid aheeday cantoob ayuu soo qaaday carro ah, markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhriyey Yaasiin ilaa Sudan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruuna, markaasuu ku firdhiyey, markaasay indhaha ka wada gashay. Waxaa la yidhi intii arrintaas ay gashay kulli waa wada dhinteenaa la yidhi. Argagaxna saas ayaa ka mid aheeday. Falam yabqa mushrikun ilaa dakhala fii caynayhi minha shay-un weeye. Markaasaa la jebiyey wixii markaas mushrik kasta qabdadii rasuulka calayhi salatu wasalaam uu soo qaaday ayaa indhaha ka gashay. Waa mucjisadii nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye mid la dilay iyo mid cararayoo jabay ayay noqdeen, marka meel isku sheegi waayeen. Ayagoo intaas gaarayo kun iyo maa zaada gaaraya oo hubaysan oo zaadkooda waxooda wata. Hadda waxa weeye Beder meelo kalena waa kusoo sheegnay, haddana waa sheegi doonaahe. Waxa weeye waxyaabaha ay samaynaayeen maalintii intaasoo 10 geela ayaa la qalaayay, maalintiiba 10 geelaha la qalaayay, niman baa ku deeqaayay, khamraa la cabaayey, wax kastaa la samaynaayey, naagaha ayaa maaragtay ahaa laga faajiraysanayay, fujuur lagu samaynaayey, waxyaabo badan ayay samaynayeen gaaladu. Laakiin Ilaahay waxa ugaga dhigay jab, maxaa yeele wax kastoo ahlu macaasihu way jabaayaan, macaasidu ayadaa jebinaysa. Ciidan kasta oo macaasi ku kaca waa jabayaa sidiisaba, wax faa'iidahu keenayna ma jirto. Wax kasta waxa weeye faa'iidaa keeni maayo. Marka waxa weeye fujuurkaas ay ku jiraan ayaa jebinaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala daalika cadaabkaas oo ku dhacay, maxay u cadaabmeen hadda gaaladan? Arrintaasa Ilahay noo sheegaya, rucbiga lagu riday, dilka ku dhacay, qafaalka ku dhacayoo hadda dagaalkii Beder 70na waa la dilo, goobtiyaa la dhigay, 70na waa la qafaalay. Asaa marka waxaa la geeyey Madiine la geeyey. Nabiga calayhi salaam adeerkiisaa ka mid ahay, Cabaas ayaa ka mid ahay. Daalika kaas cadaabka hoo ku dhacow dha Ilaahay biannahum bisababi annahum sababkeeday ku ahta ayagu shaaqullaha alla ay khilaafeen iyo warasuulah rasuulkiisa. Cid kastoo Ilaahay rasuulkiisa khilaafta cadaab iyo jab iyo hoog ayay filanaysaa, wax kaloo ay helaysana ma jirto. Waa Ilaahay wax loogaga helaayo oo nasriga alle loo helaayo waa in la ilaaliyo Ilaahay shareecadiisa la ilaalishaa weeye. Haddii taas la ilaali waayo wax faa'iidaha imaan maayaan. Sababtoo hadda gaaladan waxa cadaabka ugu dhacay waxa Ilaahay u sababaynayo waxa weeye Ilaahay rasuulkiisa ay khilaafeen. Daalika kaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala biannahum bisababi annahum sababkeeday ku ahaata ayagu shaaqullaaha alla ay khilaafeen oy la dhinactameen iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Waman yushaaqiq illaaha alla ruuxii khilaafow dha Ilaahay wa rasuulahu rasuulkiisa, cid kasta ha ahaado. Waman yushaaqiq illaaha alla ruuxii khilaafa wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa fa ina allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu allihuu daran yaha weeye oo ciqaabaayo. Fa ina allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu allihuu daran yahay weeye. Daalikum kiinaas la soo sheegay gaaladii markii waxa weeye cadaabkii uu ku dhacaayey ayaa sida tan Ilaahay uu leeyahay daalikum kiinaas la soo sheegay oo cadaabkaa faduuquuhu dhedhemiya. Daalikum kaasow dhah Ilaahay, daalikumulcadaab weeye cadaabkaas, faduuquuhu dhedhemiya, gaalay adduunka ku dhedhensha. Cadaab ayaa Ilaahay adduunka ku furaaya. Dad islaamo oo wanaagsan oo shareecada ku habaysan ayaa iska yar mooyaane, haddii maaragtay la ishabay lahay oo shareecada lagu camal fali lahay, gaalada hub kasta iyo wax kasta ha sheegatay Ilaahay baa dhammay lahay. Wax ay ku taraayana ma jirto, maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisa ay khilaafeen. Marka Allah wuxuu dhahay faduuquuhu dhedhensha, adduunku dhedhensha. Haddana aakhirana wa anna lilkaafiriina, kaafiriinta waxaa u sugnaadow dha Ilaahay aakhiro cadaaba naari, naarta cadaabkeeda.
Adduunkana way ku cadaabayaan, maalin walba aragtay cadaab ku socda, ilaan xayawaan waxba ma garanayaane. Waxaa duufaanta ku dhacaysa oo dhulgariirku ku dhacaayo oo balaayadu ay ku dhacayso oo cudurradu ay ku dhacaayaan oo infijaarku ku dhacaayo oo wax kasta ku dhacayaan, cadaab adduunyo waayo. Hadhowna naaray gelayaan. Dad hadda meel haystaba ma ahanba, noloshiiba cariiri bay ku tahay. Wa anna lilkaafiriina, kaafiriinta waxaa u sugnaadow dha Ilaahay aakhiro cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Marka hadda gaal waa unkaasaa oo adduunkana cadaabkaasuu ku dhedheminayaa, aakhiro haddii la tagna cadaab uu ku waaray u gelayaa. Muga xaggee gaal raaxa ka haystaa? Gaaladiyaa raaxaysaysa waxaasaa leeyahay wadadan iimaan iyo aan lahaynin oo waxa weeye waxba aan fahamsanayn weeye, oo xayawaanka cawska cunaayoo kaleentood ah intaas uu cawska iyo biyaha cabaayo ou ku faraxsan yahay. Marka waxa weeye nasiib darro weeye dadka islaamka ahu inay u arkaan gaala inay raaxa ku jirto. Gaala waxay ku jirtaa adduunkana cadaabay ku jirtaa. Walanudiiqanahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari ow dheh Ilaahay lacalahum yarjicuun. Wa anna lilkaafiriina, kaafiriinta waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cadaabkeeda. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cadaabkeeda.